Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay inuu taageersan yahay ololaha ay dhowaan bilaabeen qaar ka mid ah dhallinyaradii haldoorka Somaliland ee loogu magacdiray Baaq Shacab, kuna sheegeen inay saluugsan yihiin dhabaha ay Somaliland hayso wakhtigan. Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan saxa u arkaan ololahaasi Baaq Shacab ee dhallinyaradu bilaabeen, waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyaan inay ka dhaga adeegeen baaqaasi dhallinyarada, maadaama dhalinyaradu ay yihiin muwaadiniin dalkooda ka naxaya, sida uu hadalka u dhigay. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo Arbacada maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena dhalinyarada ugu baaqay inay bayaankooda ka horeysiiyaan qarannimada Somaliland, wax kasta ay ku dhawaaqayaan ay ka horeysiiyaan qarannimada.
Baaqa shacabka waxa weeye waa niman dhallinyaro oo muwaadiniina oo gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Markaan arkay magacyadooda, gobolladoo dhan bay ka soo jeedaan. Inamadaa waxay soo saareen anigu waan taageersana. Maalintay soo saareen 18-ka Mey ayuun baan jeclaa inay horreysiyaan, maadaama maalintii qaranka ay ahayd maalin qaran, inay hambalyada shacbiga horreysiiyaan oo ay yidhahdaan waxaanu hambalyaynaynaa shacbiga Somaliland, dabeedna dhaliilaha jirana sheegaan. Laakiin dee waa khaladku u dhici karaa. Inamadaa waxaan u arkaa inay wax saxa soo jeediyeen, in laga dhaga adaygana maaha, waa in xukuumaddu ka jawaabtaa baaqooda. Waa niman muwaadiniina dalka u dhashay.
Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID waxa uu si adag u dhaliilay qaabka ay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ay u wajahayaan xakameynta iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, waxaana xukuumadda ugu baaqay inay la timaado qorshe cad ay ku wajahaysa xanuunkan.
Ummadda la hadla, ummadda ha dhegaysanine, ummadda la hadla. Xaq bay u leeyihin shacbigu inay guddida la xisaabtanto, xisbiyada mucaaradku inay la xisaabtamaan wixii ay hayeenu. Qalabka waxyaabaha imanka tiifiyada ka aragna waxaa ka mid ah WHO qalabka keentay, Gadar, Imaaraadka. Halkee la geeyey qalabka? Hal face mask, face maska Hargeysa wuxuu ka marayaa 12,000 oo shilin buu xabadda yaree one timeka ka maraya, meelaha qaarna 15,000 buu ka maraya. Bahalkiina aynu islaalinna baa la leeyahy. Sariibadda gabadhu hadday imanka sariibadda u doonato, waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo shilin sidato. Xabadda face maskana 12,000 baa laga siinaya. De caqli maaha. Hal institution wuxuu inoo keenay baa inagu filanba. Ummadda u qaybiya qalabka, oo welibana sida loo kala daran yahay ha loo qaybiyo, sida loo sii kala daran yahay ha loo qaybiyo, ummaddana ha loo soo bandhigo qalabka halka la geeyey. Maalin walba waanu fadhiyaynaa, maalin walba tiifiyadaanu soo istaagaynaa, wax saxaanu idinkula hadlaynaa. Ummadda u soo bandhiga waxa laydiin dhiibey ee aa haysaan.
Dhalinyaro iyo haldoor iskoo isku abaabula oo reer Somaliland ayaa dhowaan baraha bulshada ku kulanta ka bilaaba olole ay ugu magacdareen Baaq Shacab, kuwaas ay ku sheegeen in Somaliland laga leexiyey qorshihii lagu aasaasay. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.